Oo dhul kala doondoono dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi. To saddexaad baan kugu dariye, meel uusan Ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halkaa ku caasi. May jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Habeen, maalin, iftiin, madow, sirayso, muuji. Caliimun bidaati suduur, yaclamu sira wa akhfaa, laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Samiicun basiir weeyaan. Makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan ay baryaan oo afkooga Ilaahay ku baryaan oo mid walba baahidiisa Ilaahay uu u sheegto, mid walba Ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana Ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahayna leeyahay. Yaa cibaadii, subxaana Allah, naxariistiisu ballaadhsana. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa? Fircoon uu og yahay inuu gaal yahay, inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay, inuu ahlu naar yahay uu og yahay, ayuu Muuse markuu u dirayay ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Haddii Fircoon uu Ilaahay uu leeyahay Muusow hadal yaroo dabacsan ku dhahda, laga yaabaa inuu waantoobuu Ilaahayna ka baquu soo noqde. Waa Fircoon oo leh aladii qaala ana rabbukum alaclaa, aladii qaala libani Israa'iil alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri maa calimtu lakum min ilaahin gayrii faawqid lii yaa Haamaan. Fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey, haddii markii Muuse loo diray uu Ilaahay Muuse ku leeyahay hadal jilicsan ku dhahda, dacwadda u dhibriya. Kuwii musrifiinta ahaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nuzuulkeega wuxuu ku sheegay Imaam Axmed Waxshiy, ninkii qaatulu Xamza, ninkii Xamse dilay. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi aaway Waxshi, aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay, ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le Waxshi, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiyo kuu yeedhaya. Subxaana Allah, aniga ma anuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa ma waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana. Iyadoo shareecaddii muxamediyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysta in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad, boos aan diinta islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Aayadihii qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba Wa aamana wa camila camalan saalixan. Shuruuddaasi way badan tahee, bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen. Haddana aayad qur-aanuu nebigu soo qoray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi: haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Waayo sug, cajiib, waa ninkee ninkuna? Hadda Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse, calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii ee beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi: walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee, horay isku celiyo mara ku duduuba buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray, dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi: yaa cammi, yaa cammi. Adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi: 70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda? Sheeg: fain caaqabtum facuuqibuu facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee midun baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaabuu nebigu yidhi: bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekee. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: waa hagaag Waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeyga ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii. Indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu galo ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu waxshiyii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu waxshiyi naar uu ku dhaco. Fa Ilaahay hanu toobadkeenno, isagaa ina arsaaqaya. Haddana dadkii Ilaahay way caasinayaan maanta. Waxaan haysanay isagaana siiyey, haddana waan caasiyaynaa. Yaa cibaadii baa Ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jiniya insigiin, kiinayniigu Alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa Ilaahay leeyahay, Mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan, mulkigayga he waxba kuma siyaadinaysaan. Ibliis calayhi lacna haddaad ii caasadaan baa Ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Culamaa ulxadiid qaar waxay ku sheegeen waa Ibliis calayhi lacna. Sida Ibliis awoodda Ilaahay isagoo yaqaano uu amarka Ilaahay u diiday, uu Ilaahay u caasiyey, haddaad Ilaahay u wada caasadaan buu Ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay innaka u baahan. Laa tanfacuhu aaca walaa taduruhu macsiya. Waa munaajaad. Munaajaadkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la munaajoonayo uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: yaa man laa taduruhu adunuub walaa tanqusuhu almaqfira, hab lii maa laa yanqusuka wاغfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Yaa man laa taduruhu adunuub, yaa man laa taduruhu adunuub, kii ay dunuubtu aysan waxba ka dhimaynow, makfirada addoommaha uu u dembi dhaafayana waxba aysan ka dhimaynow. Waa munaajaad markuu nebigu Ilahay la munaajoonayo ducooyinkaabuu ku ducaysan jiray. Marka daacadduna Ilaahay waxba uma ziyaadiso, macsiyadduna waxba kama naqusto. Man camila saalixan falinafsihi, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Bal Qur-aanka u fiirso, naftaada, naftaada haddaad hanuuntana naftaadaadu hanuuntay. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, ninka naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliyay, masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa, ee dembiga naftiisa kaga maydha, daacadda iyo cibaadada iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisu tahiray baa Ilaahay yidhi. Man camila saalixana falinafsihi waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Kii shukriya Ilaahay naftiisa ugu shukriya, Ilahay waxba uma qabanayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innakaa Ilaahay u baahan. Nolosha adduunyada maxaa markaa laynoo siiyey? Inaad Ilaahay aad kula baayac mushtaraysaa lagu siiyey. Araggu waa nicmad, maqalku waa nicmad, wakhtigu waa nicmad, islaamnimadu waa nicmad, bini aadantinimadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, dhallinyarnimadu waa nicmad, caqligu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, lixaadka lagu dhammaystira waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, amnigu waa nicmad. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ciise bnu Maryam calayhi salaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhale oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacday baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh: Ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahaynoo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ku yidhi: oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxa weeyaan dad baa jira buu yidhi, qalbi bay leeyihiin, qalbiga Ilaahay kuma xus kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa, carabna way leeyihiin, carabkoogana Ilaahay kuma xasuustaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa Ilaahay i siiyey. Qalban shaakiran, qalbi wuxuu Ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu Ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska Ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa Ilaahay aan ku xasuusanayn ee wax kale un kaga sheekaysanaya, miyayna balaaya ku dhicin buu yidhi. Haaway ku dhacday, taasaan Ilaahay ka magan galayaa buu yidhi. Ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey buu yidhi.
Masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan? Waa dhimasho. Bal wax ka weyn ma jirtaa? Waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda, hebel hebel reer islaantii baa ka xanuunsatay, waa masiibo. Aqalkii baa ka gubtay, waa masiibo. Dalkii baa ka baaba'ay, waa masiibo. Ilmihii baa ka waashay, waa masiibo. Ganacsigii baaci mushtarkii baa dabka qabsadoo ka baaba'ay, waa masiibo. Imtixaankiibuu ku dhacay, waa masiibo. Gaadhi baa la dhacay oo lugya gacan baa jabtay, waa masiibo. Laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa. Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaha ka waashay, ka kalaa Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daaweyn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa? Ma ka soo kici karaa? Idan masaa'ibta adduunyada taalla, masiibada ugu weyn waa geeri. Aakhire marka la joogana, masaa'ibta aakhirada taalla masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada. Ahla naarka, walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, amiin dhahada. Markii naarta Ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan, waxaa Qur-aanka Ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga Maalik la yidhaah ay u dhawaaqayaan. Maxay ku dhawaaqayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa Maaliku. Maalik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan. Malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin: yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabayaa, ayuu leeyahay: qaala inakum maakithuun, dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahy. Dhimasho way dhammaatay, khalaas. Adhabtum طayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo moodeen ood wixiina ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Marka maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan, uu leeyahay: addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa, waan ahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qadamta lihada alyowm, waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba. Wixiisii halkan uu ku qadimtay, khalaas. Markaasuu le: yaa Rabbi, waa runtaa, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adiga i siiyey, adaa ii nicmeeyey, adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay, intaad i siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dib ii celi, han soo qaato, han kuula imaadee. Ma la soo qaadan karaa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib.
Maada yacmal? Faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun baa taalla. Haddana mar labaad buu ku celin Ilaahay jalla wacalaa su'aasha, jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanaya, ayuu leeyahay khuduuhu, qaada buu Ilaahay odhanaya malaa'igteydii. Malaa'ig zahan zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihiioo haykala ayaa hadhaya, mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya, dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa, meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu alaa tarxamuun, malaa'igtii buu leeyahy, maad ii naxariisanayn? Waad sidee naxariis ma lihidino? Markaasay odhanayaan arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay? Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, maa carafa xaqa almacrifa. Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa may gelin. Jannada naxariista Ilaahay baa lagu galaa, uma waxaa lagu galaa iimaan. Naarta waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay naxariistiisa lagaga badbaadaa, uma waxaa lagaga badbaadaa waa iimaan. Meel loo baxsanayna ma jirto. Marka muddada yareen adduunyada joogna waxaa laynoo keenay walaalayaal inaan fahmno weeyaan. Muslim, dadka kale sidooda ha u fikirin, adigu waad ka duwan tahay adigu. Innaka jannadeennu waa aakhiro weeyaan. Shahwadeenna adduunyada ku gudan kari mayna innaku. Addunya sijnu lmuumin, jeel baad ku jirtaa, jeel. Ninka jeel ku jira hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi? Ninka la xidhay 5 sanaa la xidhay ama 10 sanaa la xidhay, walciyaadu billah, ka soo qaad, hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi jeelka? Guur ka fikiri maayo, ciyaalkiisii ka fikiri maayo, shaqo ka fikiri maayo, dhoof ka fikiri maayo. Walwalkiisa ugu weyn waa maxay? Ilaahu meesha marun kaa saar. Lama dilin, qudhi lagama jirin, gacan lagama goyn, keliya waxaa laga qaaday xorriyadduun baa laga qabtay bas. Qofka la xidhay maxaa laga xidhaa? Maxaa laga xidhaa? Balii sheega. Xorriyadduun baa laga xidhay. Cuntadii waa la siin, hawadii uu haystaa, biyihii uu haystaa, weliba waxaa la leeyahay iska naso, kubaddii baa la odhanayaa ciyaar, weliba diintii baad ku baran kartaa. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa u muuqda uun goormaa jeelkan lagaa saarayo xorriyaddaadii lagu soo celin. Addunya sijnu lmuumin wa jannatu sijn. Sijn lmuumin waa muuminkee? Waa muuminka waxa uu doono u eegayn, waxa uu raba uu arki karayn, waxay naftu doono ma dhegaysan karo, waxay naftu doonto ma cuni karo, meesha naftu ay doonto ma geyn karo. Mar walba wuxuu leeyahay anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya. Sidii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, kharaashka ayaa qulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa qulaamkiisii baa ku yidhi, yaa khaliifata, yaa Abaabakar, awal waad i weydiin jirtad, odhan jirtay cuntada halkee ka keentee, maanta waad iska cuntay, hamaad i weydiisay. Markaasuu xaggeed ka keentay? Zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo cuntadani markaa mushqaayaddii bay ka timid buu yidhi. Abuubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay, fartuu afka geliyey Abubakar Sidiiq, farta saasuu farta afka u geliyey, markaa buu iska matajiyey, haddana biyuu ka baday.
Uu iska matajiyey, haddana uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaabakar, luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacdee, joogso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo, nafto la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Ma anoo xadiidkii nebigeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Naar kas jidh kasta oo naar ku kor, jidh kasta oo xaaraan ku koro buu rasuulku yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan buu yidhi. Innaga zamankeenna halkan maraynaa, waxaan ku cuninba.
Hadday la soo darisana Ilaahay buu ugu mahadin, ayadana ajar buu ka helay. Si walba qofka iimaanka le nolosha uu ka macaashaa, qofka Ilaahay ku xidhan ee qadarta Alle aaminsan, noloshay oo dhan wuxuu noqonaysaa mid uu ka macaasho. Dhallinyarnimadii uu ka macaashayo, shaabun nashaa fii cibaadati illaahi buu noqday. Waa shaabun nashaa fii cibaadati illaahi waa kee? Waa toddobada maalinta harka Alle mooyaane har kale uunan jirin, kuwa Ilaahay hooskiisa hoos joogsanayo loogu hadhaynayo ayuu ka mid noqonayaa buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wiil yahay hadday inan tahayba, dhallinyarnimadoodii way ka macaashayaanoo dhallinyarnimadooda waxay noqonaysaa miday Ilaahay daacaddiisa u adeegsadaan. Hadday adduunka dusheeda wax ka farxiya la soo darsaana, qofka muuminka farxaddiisii wuxuu noqonayaa farxadu Ilaahay ku garto oo Ilaahay buu ugu dhowaanaya, uu ka macaashaya. Hadday dhibaata la soo darisana waa u adkaysan, sidii gabadhii madoobeyd ee xabashiyadda ahayd. Ibnu Cabbaas, Allaha raalle ka noqda isagii aabihiibe, ayaa ku yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax oo tilmiidkiisiiya buu ku yidhi, haweeney ahluljannaa ma ku tusaa? Markaa buuhi, haa ee tus. Habartaa islaantaa madow ee halkaa maraysa buu ku yidhi, waa ahlaljanno. Siday ahluljanno ka noqotana waa u sheego, wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay u timid oo waxay ku tidhi, anigu waxaan leehay xanuunka la yidhaha suuxdinta, yani jidadka ayaa ku dhacaa, miyirka ayaa daboolma, way miyir doorsoontaa. Qofku waa xanuun halisa xanuunkaasi dadku hayaan, Allaha ka qaado, innakana Allaha inaga hayo. Waa adoo iska socdoonoo waddada ku dhaca, miyirkaagii dhannaaba uu tago. Xanuunkaasaan qabaa bay tiri, Nebi Allow, Ilaahay ii weydii inuu Ilaahay xanuunka iga kor qaado. Markaabuu Nebigu sala allahu calayh wasalam uu eego, wuxuu ku yidhi, in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad u adkaysanoo jannaad heli doontaa, oo innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab weeyaan. Dadka adduunka dusheeda lagu ibtileeyo ee lagu imtixaamo ee u adkaystee sabra baa Ilaahay yidhi, aakhira ajuurtooda waxay qaadanayaan xisaab la'aan baa Ilaahay yidhi. Halka dadka kale xisaab camalkooga loo xisaabi doono, waxay la yimaadeen keliya laga siin doono, qofka muuminka iyo gabadha muuminadda intaba dha'o ee adduunka dusheeda Ilaahay uu ibtilaa uu ku rido, hadday dadku ibtilaada iyo imtixaanka u adkaystaan oy sabraana, Ilaahay dartii u sabraan, aakhira ajarkooda waxay qaadanayaan bilaa xisaab bay qaadanayaan. Markaa buu Nebigu sala allahu calayh wasalam uu u kala doorbido, wuxuu ku yidhi, in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad adkaysanoo jannaad heli doontaa, haddii aad doonto caafimaadna Ilaahay waa kuu baryo, de Ilaahay caafimaadka waa ku siin buu Nebigu ku yidhi. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisa mustajaaba ayay ahayd, oo ducadiisa waa la aqbalayay, oo ducada Nebiga Ilaahay maba soo celinaynba. Markaasay tidhi, waan isku noqonay ii kaadi. Intay meel fadhiisatay soo fikirtay ayay Nebiga kula soo noqotay, ku tidhi, yaa Rasuulallah, xanuunka waan u adkaysanaya, sidiisa ku dhaafo, janno aniga igu ducee bay ku tidhi. Janno Ilaahay janno isiiya ii ballanqaad, jannaan rabaa, laakiin mid baad iiga ducayn bay tidhi. Mid meeshaan doon han iskaga dhaco, yayna maradu intay iga baylahanto cawradayda la arkina, intaa Ilaahay ii weydii bay ku tidhi. Xishood ku fiicanayo, haweenka kusii fiicana. Waa gabadh macduurada oo qalal leh oo miyirkeygii intuu tegay waddada ku dhacday. Salaad xataa laguma labay culimmadu leeyihiin, markay soo kacdo uunbay salaadda iska tukani doontaa baa la yidhi, xataa hadday salaadu dhaafto. Iyadoo xanuunka qabta oo jidadka ku dhacaysa ayay weliba ay ku dadaalaysaa inaan cawradeeda la arkin. Markaabay Nebiga u sheegatay, leedahay, Nebi Allow, cawradeeda ayaan la arkine, Ilaahay bas intaa ii weydii maradu inay iga baylahmine. Innakana maanta Gabdho badan oo gabdhaheenii muslimaadkiiya ayaad arkaysaa, mid walba waxaa laga yaabaa meesha ay ragga aad isleedahay waad ku soo jiidan kartaa inay bannaanka soo dhigto. Ama social mediagan isa soo dhig ama bannaankaba mar hal nin unba adiga kugu hagaagi ama 100 nin baa kugu hagaagi. Aawa xishoodka halkuu inaga tegay? Ayna alxayaa? Xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Haddaad aragtaa mujtamac xishoodkii ku yaraaday, waxay ka dhigan tahay mujtamacii diintoodii baa yaraato, hoos u dhacday. Qofka hadduu xishood lahayn diin male bay ka dhigan tahay. Xishoodku waa gobol ka mida buu nebigu yihi iimaanka calayhi salaatu wasalaam. Bal haweenayda jidka ku dhacday suuxsan ee ka fikiraysa inay cawradeeda ka warran aan la arkin ka warrama, taas iimaankeeda ka warrama. Iyo tan muslimadda ee bannaankaysa soo dhigaysa ka warrama. Halkey kala tegeen maanta, halkey kala joognaa? Mujtamacii Nebi Maxamed uu soo tarbiyaday halkay joogeen? Mujtamacan maanta islaamka sheeganayana maanta halkay joogaan? Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Waxaad ku hadlaysaan baa Ilaahay yidhi, ama siraysta ama muujiyo bannaanka u soo dhiga baa Ilaahay leeyahay. Laabta waxaad ku haysaan baan ogahay baa Ilaahay yidhi, iska daa wax kale. Macsiyadda ama la dhuumo, hadalka ama sir ha kuu noqdo ama calananba bannaanka ka sheeg oo ay arko i maqla dhe, laakiin waxaanad ogayn rabbigaagu casa wajal allihii ku uumay iska kaa lahaa laabtaada waxaad ku haysaa Ilaahay ka warqaba. Ilaahay maa laga baxsanaya markaas? Ilaahay lagama baxsan karo. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Shay arlada dhexdeeda iyo samada dhexdooda wax Ilaahay abuuray, walow intuu doonayba shayga ha leekaado, wax Ilaahay jalla wacalaa ka maqan oo aan cilmiga Ilaahay aanan ku jirin maba jira baa la yidhi. Waa og yahay Ilaahay wax walba. Gabadhaasi waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay cawradeeda u asturo. Sidaasay ku noqotay markaa gabadh mu'minadu ahluljanna. Cusmaan binu Cafaan zamankiisii bay soo gaadhay, khilaafatu Cusmaan bay dhimatay baa iyadoo gabowday. Ibnu Cabbaas baa kule markaa, war waataa haweeneydaas waa ahluljanno, haweeneydaa waa ahluljanno. Bimacnaa haddaad maqasheen 10 buu nebigu jannada u bishaareeyey ragga, haweenka mubashiraadka jannada loo bishaareeyeyna waa ka badan yihiin 10 mubashiraad. Haweenka jannada loo bishaareeyey aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat siday u dhan yihiin waa mubashiraad oo jannada waa loo bishaareeyey. Anas ibnu Maalik hooyadii radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Sumaya radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Ummu Shariik radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Gabadha aan sheegayna xabashiyadda Ibnu Cabbaas uu sheegaya madoobay jannada waa loo bishaareeyey. Mubashiraad tii masaajidka nebiga intay timiday habeenkii maskiidka nebiga xaaqi jirtay, ayaduna waa mubashara biljanna. Iimaan iyo alla kacabsi qofka hadduu leeyahay, dhibka adduunka soo gaaraya waxba u arki maayo qofku, laanna dhibkii aakhira dambeeya kan waxba u arki maayaba. Innaka dhibkan adduunka maanta inala weyn, dhibkii aakhire weynaana waan halmaamnay maanta. Dhibkan adduunka saan u xallin lahayna waxaan ka raadinaynaa waddo qalada. Mashaakilka adduunka xalkooga wuxuu ku jiraa acmaashan diiniga aakhirada ku badbaadinaysa unbaa mashaakilka adduunkana ku xalinaysa. Ogow, salaadu mashaakilkaaga aakhirana way xallin doontaa, kan adduunyadana salaada unbaa xallinaysa. Soonku aakhiradana cadaabka Ilaahay uu gaashaankaaga noqoni doonaa, adduunka dusheedana shaydaanka maaragtaana iyo xarkihiisa waxa kaa xijaabaya ee xijaab kaaga noqonaya waa soonka weeyaan. Ilaahay dikrigiisa markaad tidhaahdid jidhkaaga shaydaanka ku jirana uu daciifinayaa, jannadana geed timira lagaaga beeraa buu rasuulku yidhi. Subxaana Allahi garsun fi ljanna, walxamdu lilaahi garsun fi ljanna, walaa ilaaha ila Allah garsun fi ljanna, wallahu akbar garsun fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah markaad tidhaahdidba Geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhaahdidna geed baa jannada lagaaga beerayaa. Camalka saalixa ee dikriga markaad qabato markaaba waxaa geed baa jannada lagaaga beerayaa. Shaydaankii jidhkaaga dhiiggaaga dhex socdayna uu daciifinaya dikrigaasi. Marka qofka muslimka waa inuu ahaado muslim, muslim dharkiisu muslim yahay, dhaqankiisu muslim yahay, socodkiisu muslim yahay, qoyskiisu muslim yahay, awlaaddiisu awlaad muslim ay tahay, mujtamaciisu mujtamac muslimu yahay, waa inaad ahaato. Nin caddaana oo Talyaaniga u dhashay baa soo islaamay. Weliba islaamnimada qofba uma geyna baa la yidhi. Internetkan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey khayrka, aaladan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey, deedna uu iska islaamay. Markaasuu islaamnimadii bartay, salaadiibuu bartay, soonkiibuu soomay. Dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin welibana aayad hadday maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Hal xadiis hadday ay maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga sheegay nebigu inuu samayn jiray markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Ninkaasoo muddo dhowr sano ah diinta islaamkii ku adkaaday oo qur-aankii wax ka barto, sunnadii nebiga wax ka bartay calayhi salaatu wasalaam, ayaa is yidhi markaa waddannada dadka muslimiintu ay ku nool yihiin, diintan islaamka dadka u dhashay dalalkooga, bal dal ka mida ha tagtid. Waddannada carabeed waddan ka mida ayuu yimiday. Mar muxuu arkaa markaa? Isagu wuxuu rabaa inuu arko muslimkii iyo islaamkii oo isla socda, qofkii muslimka ahaa oo qur-aankii ku dhaqmaaya, gabadhii muslimadii oo xadiiskii nabigeenna ku dhaqmayso, xishoodkii iyo asturkii iyo diintii ka muuqato, wiilkii dhallinyaradii oo aathaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shakalkii saxaabada u eg inuu arkuu rabaa. Walaakiin muu arkina, wuxuu arkay inay muslimiintuna qarkaa joogaan, diinta islaamkuna qarkaa kale ay taalo. Hal mar buu gacmaha xeerka u taagay, alxamdu lilah, Ilaaha waxaan ku xamdi ugu mahadnaqayaa islaamnimada qalbigayga iigu sharxay intaanan muslimiintan aanan arkin ka hor, buu yidhi. Waad ifahmaysaan baan u malay hadalkayga. Markaasaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, horta haddaan ininka inagu soo hormari lahaa oon ininka ini arki lahaa weligay ma islaameen, buu yidhi. Laakiin waxaan imiday oon ni arkay anoo islaamnimadu xaq inay tahay ku qanacsan ayaan ini arkaye, anuu muslim baan ahay, ininku halkaa doontaan ka dhaca, buu yidhi. Diinta islaamka anu ka noqon maaye. Laakiin waxaan nii sheegayaa, buu yidhi, haddaan ininka inagu soo hormari lahaa maba islaameen, islaamnimada waa kasii fogaan lahaa. Laakiin hadda nin islaamnimo ka soconaya maya anigu, intaanan ini arag baaban diinta islaamku xaq inay tahay ayaa Ilaahay qalbiga ii geliyey salaamada, buu yidhi. Meesha iminka markaad ka baxdaan mujtamaca, markaad dhex martid, aad dhex socotid, dhaqanka kaaga baxaya ma dhaqan islaama mise waa dhaqan kale? Waddan walba waa caynkaas, meeshanuu keliya maaha, fii kulli balad. Weliba waxaa u sii daran maanta waddannadii qur-aanku uu ku soo degay baa usii daran mujtamaciisii. Waddannadii waxyigu uu ka bilaabmay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa lagu soo dejiyey, shucuubta ku nool, ilaa man raxima rabbi, qaar wanaagsan way leeyihiin, laakiin dhallinyaradoodii maanta markaan aragnay waxaad mooddaa dheri daboolka laga qaada inay noqdeen oo marka horeba karkarayay. Muslimku qarkaasuu socdaa, diinta islaamkuna qarkaabay taallaa. Sideen markaa muslimkan uu diintiisa islaamka ugu dhaqmaa? Taasaa loo baahan yahay maanta in laga fikiro. Kayfa yakunu almuslimu musliman xaqiiqiyan? Sidee buu qofka muslimku muslim dhaba u noqon lahaa? Muslim magaca maha waxa muslim kaa dhigaya, dhaqankaagaa muslim kaa dhigaya. Dhaqankaaga see u dhaqanaa maanta inagu? Mujtamaca islaamka sheeganayay diinta miyay ku dhaqmaan? May daneeyaan? May bartaan? Ma ku kala baxaan?
Ma ku heshiiyaan? Qalla man yafcalu dalika. Ilaahayna caza wajalla wuxuu rabaa dad diintan islaamka la siiyey inay noloshooda diintu ka muuqata la rabaa inaan noqono. Mana adko dadku diinta inay ku dhaqmaan, wax adag maaha. Diinta inaad ku dhaqantay iimaan baad u baahan tahay. Qofku diin dadka inuu baro cilmi buu u baahan yahay, laakiin adigu diin inay noloshaada timaado, diin aad ku dhaqanto, Alla ka cabsiya iimaan baa loo baahan yahay. Iimaan dhagaysi keliya maaha xataa. Maalin baan mid qayilayo, kuwa qayilayo, jaad cunayo, sigaarkiina buufta ku haya ayaan arkay. Markaa muxaadara u daaran, anna meeshaan markaa maraayay, markaasay arkeen, war waa wadaadkii, maasha Allah. Waxay dhaha, "Sheekh, annaku adiga Sheekh Mustafa u baana taageernaa," buu yidhi. Waana qayilaya, uuna sigaarna u cabaya. Waxaan ku idhi, taageerada culimmadaa taageeraysa sidan maaha, sidan maaha, sidan sibay dhaantaa. Heesihii qaaciga la dhegaysanayay way dhaantaa, miisiqiiyo balaayadii macaasidii dhegaysigii way dhaantaa, laakiin haddana kow ma joogtid baan ku idhi. Kow isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel. Waan dhegaystaa ma waxaa ka fiican diinta waan dhegaystaa mise waan ku dhaqmaa? Midkee fiican? Waa ku dhaqmaa. Muslim baan ahay anigu. Oo diinta islaamku maxay amraysaa? Run inaan sheegay amraysaa. Oo maxay leedahay iga reebaysaa? Been ha sheegin. Diinta islaamku maxay amraysaa? Ballanta inaad ilaalisid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Ballanta inaad baajisid. Diinta islaamku maxay ku faraysaa? Waalidkaaga inaad u samafashid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Labada waalid inaad ku noqotay caaq. Diinta islaamku maxay i faraysaa? Gabadh asturan oo xijaabo guri asturan oo guri jooga inaan noqdo. Diinta islaamku maxay iga reebaysaa? Inaan suuqa wareegoon dhar qaqaawan xidho oo ragga horteeda aan marmaro. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa baa Ilaahay yidhi. Tabaruj aljaahiliya iyo xamiyat aljaahiliya. Xamiyat aljaahiliyana annaka ree hebela, ree hebel waa waxa dalkeenni iyo dadkeennii halkaa dhigtay maanta ina baabi'isay, ee dadkeennii daafaha adduunka tuulo walba iyakoo qaxootiya ay u joogaan ay dawarsanayaan. Xamiyat aljaahiliyana lama ogolo, casabiyad lama ogolo, qabyaalad lama ogolo, afcaal aljaahiliya lama ogolo, tabaruj aljaahili lama ogolo, akhlaaqdii jaahiliyadda lama ogolo, cibaadat aljaahiliyana lama ogolo. Islaamku waa diin toosan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan ila aakhiri alaaya. Ummad dhexdhexaada Ilaahay naga dhigay, meel dhexaada. Dhexdhexaadku waa maxay? Adduunyadana ha ku talax tegina weeyaan, oo adduunka ha u wada gu'ina weeyaan, aakhiradana sidii nasaarada ha u wada gu'ine, meel dhexaad ha layniigu yimaado weeyaanoo adu waxaad noqotaa gabadh muslimada oo Ilaahay ka baqayso, sharciga Ilaahay ku toosan, wiil muslima oo sharciga Ilaahay ku dhaqmaya noqo. Waayo inteennaa haddaan maanta isbeddel aan keenno, mujtamac badan baan beddeli karnaa. Laakiin inteennaa haddaan noqono keliya dhegaystayaal diineed, halkaa markaan u baxnana war wadaadka uu wacdi fiicnaa aan noqonno, dee isbeddel ma imanaya ka dhigantaa, waxna ummadda ka beddeli kari mayno. Marka waa inaad noqotaa qof diinta islaamku ay isteerinka u hayso. Islaamnimadu isteerinka ha kuu qabato, waayo adaa diinta ku fiicnaanaya, diintu aday ku wanaajinaysaa. Dadku waxay ku hagaagaani waa diin ee lacag maaha. Dal hantida ugu wanaagsan ee dal uu leeyahayna waa dadkiisa. Dadkana waxay ku wanaagsadaan waa diin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu yimiday adduunye kuma soo kordhine, diin buu kusoo kordhiyey. Diin. Adduunyadu nebiga hortii way taallay, way dadku adduunye way haysteen. Furus iyo Ruum bay adduunka ka talinaysa, Shaam bay adduunyadu taallay, Yaman bay adduunyadu taallay. Dadka waxau nebigu ku soo kordhiyey dadnimadoodii buu nebigu dadka tusay inay dad noqon karaan hadday Ilaahay ka cabsadaan.
Hadday dadku Ilaahay garan waayaan, dad ma noqonayaan, wax kale noqonayaan, wixii Qur-aanku sheegay noqonayaan. In hum ilaa kal ancaam bal hum adal ulaa'ika hum lghaafiluun baa Ilaahay yidhi. Xoolaha Ilaahay ku sheegay diin la-aanta, dadka diin aanan haysan ee diin la-aanta ku nool waa dad layidhi xoolo, bal xoolahay kasii liitaan baa Ilaahay yidhi, way lumeen kuwaas, xoolahay kasii lumi daran yihiin baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele xooluhu manfacadii iyaka loogu talagalay waa laga helayaa, laakiin bini aadamku hadduu diin yeelan waayo manfaca ka imani maysa, madara ka soo baxaysa asaga. Maadaama madara ay ka soo baxaysana, inay adduunka sii joogaan marka iyaku istaahil uma ah, waa in adduunka laga tirtira baa Ilahay yidhi. Marka waa la halaagaya. Markaas dadku adduunka waxay ku joogi karaan waa diin. Saacadda qiyaamada inay dhacdana waxaa ka hor taagan buu Nebigu yidhi waa dadka muslimiintu adduunka intay joogaan. Dad muslima adduunka maalinta laga qabtee laga tirtiro ee Ilaahay muslimiinta uu ka dhammeeyo, saacadda qiyaamadu ayaa iman doonta, ayay dushooda ku dhici doontaa. Ma taqaanaan dadka dad ugu shar badan bay saacadda qiyaamada ku duldhici buu rasuulku yidhi. Dadka dad ugu shar badan ayaa saacadda qiyaamadu ku habsan doontaa. Amaa qof alii qofkii mithqaala darra in la eg oo iimaan oo khayra uu qalbigiisa ku jiray buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dabayl qabow oo Shaam ka iman doonta ayaa qof walba sanka iyay ka geli doontaa, uu neefsan doonaa, dabeedna ruuxdiisaa laga qaban doonaa buu rasuulku yidhi. Midkiin hadduu is idhaahdo dabaysha ka gal buur caloosheedana, intay dabayshu ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qabanaysaa. Arlada korkeeda waxaa ku hadhi doona buu Nebigu yidhi dadka Ilaahay abuura kuwa ugu shar badan ayaa arlada dusheeda kusoo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin, arsaaqaduna way ku socotaa buu Nebigu yidhi. Dhinac walba barwaaqa laga dhigi doonaa. Ibliis baa sheekh iskaga soo dhigi doonaa oo ku odhan doonaa, aniga maad i aqbalayn? Markaabay ku odhan doonaan, maxaadna amraysaa, bal noo sheeg. Waxa uu amri doonaa inay asnaamta dib u caabudaan. Asnaamtii iyo dhagaxdii baa dib loo caabudi doonaa, ayagoo asnaamta caabudaya oo munkarkuna uu soo shacbaxay oo dadku Ilaahay keyrkii wada caabudayaan ayaa saacadda qiyaamada ku dhici doontaa oo malagu suurta ku dul afuufi doonaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaa sababtiisay adduunyadu ku taagan tahay. Ruuxda caalamku markaa waa qofka muslimka, ruuxda caalamka. Dad badan waxay u haystaa adduunyadu gaalada inay ku taagan tahay. May, gaaladu sababta qofka muslimkay ku nool yihiin ayaku sababta muslimkay.